Jeclahay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Ramadaan waa sii jeestay, waa sagootinaynaa. Maanta waa maalintii u dambeysay, waa bisha 30-keedii Ramadaan. Ilaahay baa noo dhammaystiray, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Shalay waa soo dhoweynay, waa marxabaynaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyo. Ilaahay waa na gaarsiiyey, Ilaahay waa noo dhammaystiray bifadlihi wa karamihi. Ilaahay baa ku mahadsan, Allah subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyey. Allah subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyey, cimrina siiyey inaynu la kulanno martidaas sharafta badan ee bisha Ramadaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana way sii jeesatay, ayaaman macduudaat siduu Ilaahay yidhi, waa maalmo kooban. Maalmihii koobnaa way dhammaadeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu khayr noogu khatimo. Saacado kooban baa ka dhiman, saacado kooban. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa maqbuuliinta ah. Ilaahay inuu naga dhigo kuwa la aqbalay. Ilaahay kuwa camalkooda saalixa Ilaahay aqbalay, kuwa naarta Ilaahay ka xoreeyey, annaga iyo waalidiinteen iyo duriyaddeen iyo aswaajteen iyo ahelkeen iyo axbaabteen iyo asxaabteen iyo muslimiinta oo dhanba dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa Ilaahay aqbalay, kuwa Ilaahay faa'iisiinta ka dhigay, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey bishii Ramadaan inay wax ku darsadaan oo wax dhex dhigtaan oo yowma alqiyaama camal ay ku farxaan ay geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Meel kastoo aad joogtaan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa bishaas dadaalay ee khayr ku darsaday. Dadku maanta labay kala noqonayaan: dad ayaamahaas kooban dadaalay oo wax fiican ku darsaday oo faa'iisiin ah oo guulaystay oo najaxay, iyo dad ku fashilmay oo ku dhacay imtixaankii ku dhacay. Labadaasay kala noqonayaan. Ilaahay kuwa imtixaanka ku guulaysta ee jaa'isada maanta loo qaybinayo, ee caawa loo qaybinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa la marxabaynayo ee la leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala nicma ajru alcaamiliin, kuwii wanaagga sameeyey iyo khayrka sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa hordhac ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hana gaarsiiyo, walaalahay, ciidda mubaaraga ah ee ciidulfitriga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo berri ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciiddan iyo ciiddeedaba Allahana gaarsiiyo farxad iyo khayr iyo camal saalixa iyo cimri mubaarak ah. Ilaahay subxana wa tacaala ha inagu gaarsiiyo. Ummadda muslimka ah guud ahaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo camal saalixa Ilaahay subxana wa tacaala ku gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan jeclahay hal kelimo inaan ka iraahdo. Bisha sanadkan waxay ku soo beegantay dalkeenna Soomaaliya iyadoo doorashooyin iyo siyaasad isgarab socota oo maaragtay dee dhammaanteenba aynu dhowrayno, ilaan dalkeennu dhammaanteenba danba inaga haysa oo lexejecla inaga haysa. Inkasta oo bishii Ramadaan lagu jiray oo camal saalixa dadku ay ku mashquulsanaayeen inay bisha qiyaamkeeda iyo qur'aankeeda iyo soomkeeda ka faa'iidaystaan, haddana waxaa garab socotay arrin aynaan marnaba indhaha ka laaban karin oo dhulkeennii ah. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, iyadoo maalintii Ramadaana ee ugu dambeysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculya waxaan ka baryaynaa, sidaan horena uga baryaynay haddana aan ka baryaynaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo dowladnimo wanaagsan iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo is-adeecid Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo midnimo Ilaahay ku irsaaqo, midnimo ay ku midoobaan diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wassalaam, iyo cadaalad iyo khayrka isfariddiisa, wanaagga isfariddiisa iyo xumaanta iska reebiddeeda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku irsaaqo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryeynaa ummaddeenna iyo dalkeenna, guud ahaana ummadda muslimiinta ah. Waxaa dhacayay waxyaalo badan oo maaragtay markii laysgarab ordayo oo arrimahan doorashooyinka ku saabsan. Hal erey keliyaan ka dhihi lahaa. Dadka iyagu doorashooyinka xataa ku jira waxaaba ka daran dadka iyagu taageerayaasha ama dhinacaan u ah ama dhinacaan u ah. Waxaan dhihi lahaa dhammaan Isdejiya. Kelimadda wanaagsani waxa weeye in aynu Ilaahay ka barino. Innagu waxba ma ogin, Ilaahay baa wax walba og. Aqoonna ma lihin, Ilaahay baa aqoon oo dhammi u dhammaatay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka dhowr jeer inagu soo celceliyey. Arrimaha inagu ma naqaano, waxbaynu jecelnahay. Casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxbaad jeceshihiin, shar buu idin yahay. Waxbaad necab tihiin, khayr buu idin yahay, mana ogidin. Bani aadamka jahligiisa intaasaa ku filan. Hadduu yahay wadaadka wadaad ugu weyn iyo hadduu yahay caalimka caalim ugu weyn, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan ayaa aamusisay. Marka wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa jira waxyaale aad karahsanayso ama adigu aad necab tahay oo naf ahaan iyo adiga siday kuula muuqato ama ra'yigaaga laga yaabo inaad aad u nacdo ama aad aad u karahsato adiga aragtidaada, laakiin khayr badani ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu: casaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran. Waxaa dhici karta waxaad idinku karahsanaysaan, laakiin khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu geliyo. Marka hadalku wuxuu ku kooban yahay, inagu waxba ma ogina, waxa ugu wanaagsan waxa weeye in arrinta Ilaahay loo daayo, Ilaahay loo dhiibo. Qofku ra'yi waa yeelan karaa, ra'yigiisa si quruxsan baa fiican keliya oo aanu waxba go'aaminayn oo aanu si gaar ah arrin keliya u calmanayn, wax kaleetana aanay jirin. Waxaa ka fiican inuu Ilaahay u daayo oo yidhaahdo: Ilaahay, dalkan dadka noogu khayr badan oo akhyaarta noo ah, Ilaahu talada noogu dhiib, Ilaahu iyaga nagu hagaaji, Ilaahow dad khayrka iyo xornimada iyo sharafta iyo cadaaladda iyo midnimada iyo maamulka wanaagsan ummaddan, Ilaahayow cid u hoggaamisa, Ilaahayow cidda noogu fiican noogu soo saar oo talada noogu dhiib. Wixii shar noogu jiro ama annagu maaragtay aanan waxba ma ogin, waxna ma naqaane eh ay dhibaato noo noqon kartana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga sarfiyo, ha naga leexiyo. Marka aynu barino, laakiin yaynaan sidii Soomaalidu ay oran jirtay, walaalow wiilka magac iigu bixi laakiin Maxamed iigu bixi masalan. Yani waxa Ilaahay talada ha loo daayo, laakiin yaanla wax lagu darsan. Yani Ilaahayna waa rabaa waxa khayr kale inuu ii dooro, una dayn maayo talada. Arrin saxa ma aha. Marka waxaa fiican inaynu Ilaahay subxaana wa tacala oo hadalku ku egyahay oo hadal kooban ah, Ilaahayow cidda khayrka iyo wanaagga diinta iyo dalka iyo dadka u ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo saaro, taladana Allaha noogu dhiibo. Raalli baanuna ku noqonaynaa wixii Ilaahay subxana wa tacaala noo dooro. Wixii ay ku dhammaatana waxaan ogaanaynaa inay tahay sida qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay inay tahay, sida Ilaahay doonay weeye, ee ma noqonayso sida inagu aynu doonnay. Ina bani aadamku way isku dayayaan, waxbay samaynayaan, way dadaalayaan, laakiin aakhirka wixii Ilaahay doonay keliya bay noqonaysaa, wixii Ilaahay qadaro keliya bay noqonaysaa. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray ayaana khayr ku jirtaa, waana in raalli lagu wada noqdaa, dadkoo dhammi ay ku noqdaan. Taasna waa iga dardaaran insha Allahu tacaala. Waxaan ka digayaa jaa'ifada iyo caytanka iyo dhaleecaynta ashkhaas iyo qof gaar ah. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa, ee aakhirkeedii la yahay, camal fiicanna waa laga soo baxay horay iyo gadaalba. Waxaan ka digayaa qof gaar ah inaad si gaar ah ama aad u dhaleecayso ama aad u caydo ama aad magacyo xunxun ugu yeerto. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan. Ilaahay ma jecla kelimaadka xunxun, kelimaadka yacni laga xishoodo, waxyaalaha qofka jaraaxada ku ah. Si kasta oo maarata Nebiga calayhi salatu wasalaam munaafiqiintii ugu waaweynaa ayaa la noolaa oo masjidkiisa imaanayey oo uu ka hor imanayey oo fadhiyadiisa imaanayey. Maalinna afkiisa kama soo bixin Nebiga calayhi salatu wasalaam inuu cay qayaxan ama qof xaasha lilaahi uu ku yidhaahdo. Sunnadiisuna saasay ahayd. Marka cayda qayaxan iyo faaxishada iyo hadalka badiiga ah, Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha albadii. Ilaahay ma jecla qofka hadalka qayaxan ee cayda ah ee afka xun, ma jecla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa dhegaheenna ku dhacaya social mediaha iyo markii uu qofku dhex marayo, yacni hadalla cay ah oo qayaxan oo qof gaar ah oo shakhsi ah lagu caynayo, wixii la doonaba ha lagu caya, arrimahaasu ma fiicna oo dad waaweyn mararka qaarkood ka imaanaysa. Arrimahaasna waa in aad looga digtoonadaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Haddaad wax ayidayso, si tartiiba u ayid, Qofka aad taageeraysa waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mida cadowgaaga inuu noqdo, sidii xadiiska marfuuca uu ahaa. Ama haddaad wax dhaleecaynayso ama caynayso ama mucaaradaysana, si tartiib ah oo degan waxu mucaarad. Waxaa dhici karta maalin qofka aad hadda ka soo horjeedaa ama aad maaragtay dhaleecaynaysaa inuu maalin saaxiibkaa noqdo ama qof aad maaragtay soo dhaweynayso u noqdo. Marka ma ogid, inaguna ma ogin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkiisa hayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha si khayr qabta Allaha noogu khatimo, camal saalixa Allaha noogu khatimo. Ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku bishaaraysanaynaa, ummaddan dad ahlu qur'aana ku jira, ummaddan dad saalixiina ku jira, ummaddan dad Ilaahay jecel yahay baa ku jira. Qatcan waa ku jirtaa malaayiintaas, dad Ilaahay jecel yahay baa ku jira. Ilaahay hoojin maayo, Ilaahay dayici maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala meel xun dhigi maayo. Hal qof oo mu'minah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan dhisan oo dhan samadiisa iyo dhulkiisa kala qiimo badan. Waa hal qof, hal qof oo mu'mina ama hal qof oo mu'minad ah ayaa Ilaahay kala qiimo badan. Famaa baaluka, ka waran hadduu yahay boqolaal iyo kumanyaal iyo malaayiin dad mu'miniina oo aan afkooda xumaani ka soo bixin, oo aan gacantooda xumaani ka soo bixin, oo Ilaahay adeeca oo u rukuucsan oo u sujuudsan oo kitaabkiisa akhrinaya oo xafidsan oo ku cibaadaysanaya oo habeenkii u soo jeeda. Aman huwa saajidun qaanit aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Dadkaasaa ku jira, dad Ilaahay u taagan habeenkii oo kitaabkiisa akhrinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudsan oo u rukuucsan oo kitaabkiisa ku macaansanaya oo raxmaddiisa iyo jannadiisa rajaynaya, adduunkana fadligiisa doonaya oo rajaynaya ayaa ummaddan ku jira. Marka Ilaahay ma hoojinayo, Ilaahayna ma dayacayo, laakiin waa lays imtixaamaya, waa lays imtixaamaya. Marka walaalaha aadka u xamaasaysan oo ama xagga u xamaasaysan ama xagga u xamaasaysan, waxaan leenahay xamaasadiinna ducada Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiga, Ilaahayna u daaya. Afkana qofku ha gaabsado oo afkiisa wax xumiyey ka soo bixin oo berri isaga ku noqda isagoo isleh qof kaleeto taageer ama qof kaleeto dhaleecay, isagoo isleh inuu ku dhaco hadalla aan fiicnayn ama waxyaalo aan diinta ku fiicnayn ama waxyaalo xataa qofku hadduu og yahay aanu afka ka sheegin baa jira. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu odhan jiray: "Maa baalu aqwaamin", waxay yihiin dad saas iyo saas samaynaya. Hadda wuu yaqaan qofkii hortiisuu fadhiyaa, waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyoonayo, qofkiibaa hortiisa fadhiya xumaantaas sameeyey. Saasoo ay tahay ma odhanaayo tuuggan hortiina fadhiya ma u jeedaan, ma odhanaayo, laakiin hadalkiisa wuu wareejin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, saasuuna noo jideeyey. Marka si guud ahaaneed waxaan walaalahay axbaabtayda meel kastoo ay joogaan adduunka aan leeyahay, adduunyadanu famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Adduunyadan waxa dadku ay isku dilayaan waa wax yar aad u kooban weeye, wax aad u kooban weeye. Hadday tahay magac, hadday tahay jago, hadday tahay xoolo, hadday tahay wax kale, diinta ayaa ka qiimo badan, aakhirada ayaa ka qiimo badan, dhowrsanaanta ayaa ka qiimo badan, wax walba taasaa ka qiimo badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama ayaa dadkan oo dhan Ilaahay is hortaagayaan. Ilaahay baa kala xukumaya. Adigu xaakim lasta calayhim bimusaytir. Adigu ma tihid qofka kala xukumaya, adigu ma tihid qofka uu kala gar qaadaya, adigu ma tihid qofka uu kala garsooraya. Ilaahay baa u kala garsooraya. Asraartooda Ilaahay baa yaqaan, waxa u qarsoon Ilaahay baa yaqaan, quluubtooda waxa ku jira Ilaahay baa yaqaan. Kan daacadda ah iyo kan aan daacadda ahayn qalbigiisa Ilaahay unbaa og. Innagu waxaynu nahay bani Aadam, waxyaalo yar baynu wax calaamadsan karnaa keliya oo wax ku garan karnaa. Si edebsan baa fiican inaynu waxaas yar aynu maaragtay uga qayb qaadanno, laakiin aynaan hoos ugu degin qofnana, aynaan maaragtay jaa'ifayn qofnana, aynaan beri ka dhigin oo 100% uga marakicin waxaynaan inagu ogeyn ama aynaan aqoon u lahayn ama aynaan xaqiiqdeeda ogeyn. Ilaahayna markhaati inoo gashan, laynaguna kalifin haba yaraatee. Marka aad ha laysu dhowro social mediaha, aad ha laysu ilaaliyo walaalayaal. Waxyaalaha adaga socda way iska dhammaanayaan. Ummaddaanna Ilaahay khayr buu horseedayaa, ummaddan Ilaahay meel fiican buu Ilaahay ku furi doonaa. Rajadeennu way fiican tahay. Bashiruu walaa tunafiruu wayasiruu walaa tucasiruu ayuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa bishaaraysanaynaa dalkeenna oo qurux badan oo Ilaahay idinkiis isu yimi oo dadkiisu yimi Midaysan yihiin oo dad wanaagsan oo khayr badan oo ku dhex jira Ilaahay u soo saaray waynu arkaynaa. Waxyaalo badan oo aynu quursanayno oo aynu hadda nacayno oo isheennu nacayso, dhegteennuna nacayso, Ilaahay idankiis way iska bixi doonaan, wayna dhammaan doontaa. Zamankuna waa macallin, adduunka taariikhduna waa macallin, ayaamuhuna waa macallin, oo waxbay dadka ka tusaan. Dadka waa la kala saarayaa, waa la kala baranayaa, waa la kala xisaabinayaa. Ilaahay subxaana waxyaalo badan oo cibrooyina buu inoo muujinayaa. Marka yaynaan wax walba, walaalayaal, ku dhiiran, yaynaan ku dhiiran waxyaalo badan oo aan inaga inoo mahayn. Intaasna waxaan leeyahay dardaaran dadka social mediaha, waxyaalo badan oo dhegtu laga yaabo inay dhibsato aan ku.